Warbixin kooban oo aan idinka diyaarinay dugsiga Sami KGN Primary School ayaanu maanta ku booqanay goobtiisa waxbarasho ee uu ku leeyahay magaalada Hargeysa, gaar ahaan qaybta KG-ga, halkaasi oo aanu kula kulanay maamulka, macalimiinta iyo ardayda wax ka barata dugsigaasi. Sidoo kale waxa aanu ku booqanay fasaladooda arday aada u yaryar oo wax ka barata isla dugsigaasi. Maamulka dugsiga Cumar Maxamuud Cumar oo faahfaahin naga siiyey isla dugsiga, gaar ahaan qaybta KG-ga, hadaladiisii waxaa ka mid ahaa.
Bismillahi raxmaan raxiim. Walaal, Sami KG Primary School waxaa la aasaasay sanadii 2015-kii, bishii sagaalaad 15-keedii. Sababta loo aasaasana waxay ahayd marka koowaad in aan waxbarashada Somaliland aan kusoo kordhino quality ahaan, inaan bal wixii awooddeeda aan wax kusoo kordhino. Sidoo kale iskuulka halkan uu ku yaallo oo aan lahayn haba yaraatee wax iskuula ayaa fikirka nagu dhalisay markii hore. Waa su-aal wanaagsan. Kolley saa magaca iskuulka ka muuqata, Sami KG Primary School wuxuu ka kooban yahay qeybta kindergartenka ama xanaaneynta iyo barbaarinta caruurta iyo qeybtii kale primaryga. Qaybta haddaan usoo noqdo aan iminka aan noogu soo booqateen ee kindergartenka, waxa weeyaan wuxuu ka kooban yahay waa KG oo ah afar class oo class KG 1 iyo KG 2 oo kalaa. Sidoo kale waxaa halkan dhigta qaybta primaryga qaybta class 1-ka oo iyaguna laba class, lixda class buu ka kooban yahay qaybtani. Qaybta kale primaryguna waxay ka kooban yihiin waxa weeyaan class 1 ilaa class 8 oo lix class ah. Macallimiinta waxaan ku xilanaa kolley marka koowaad waa khibradooda. Waxaan noo keena macallimiinta CV bay soo xareystaan. Marka koowaad CV-goodaan eegnaa. Sidoo kale waxaan ku xidhnaa in macallinku experience leeyahay oo teacher trainingkii uu soo maray. Sidoo kale in macallinku heer jaamacadeed yahay oo yahay qof wax gudbin kara. Kolley run ahaantii Sami Primary School waa iskuul hadda laba jirsaday oo 2015-kii oo la asaasay. Kolley waxaad ka garan kartaa ardayda uu hayo iyo heerka uu marayo, kolley heerkiisa waxbarasho. Kolley waxyaabahaan kaga duwannahay waxaa ka mid a iskuullada kale, kolley waxaanu qaadanaa manhajka Somaliland oo ku baxaya English. Sidoo kale waxaanu xiriir wanaagsan leenahay wasaaradda waxbarashada. Sidoo kale waxa weeyaan macallimiin tayada, waxa weeyaan macallimiin taya leh oo aanu soo xulnay oo dhammaantood ah heer jaamacadeed. Sidoo kale waxaad ka garan kartaan bidacda iskuulka iyo goobta ku yaallo oo ah goob waxbarashada loogu talagalay u diyaarsan.
Kaaba Axmed Caydiid, Somali News TV, Hargeysa.